Bismillaahi, 24 saac aan ku helay.
Allahu akbar.
Marka Ilaahay waa kuu roon yahay. Igaarkana wuxuu u yidhi, hooyo, magaa imaadaan u tagaynaa wiilkan farxad looga ahaan u tagaynaa, run sheegay, aan u tagaynaa oo kuleeyahay afkii oo waxa ku dhahaa.
Maasha Allah.
Marka wuxuu yidhi, waa isla tegaynaa ayeeye macaan, isug. Marka anina he farxaddaan soo sugi waaye, isuna hadduu yimaado waa isla imahaynaa haddana oo.
Maasha Allah. Farxaddan ma laga sheekey karo. 29 sano ayay hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysa wiil ay dhashay iyo carruurtiisa. Waxay gaartay inay tirahdo wiilkayga Yurub wuu jiraa, war waxba kama rabee, dhaxalkiisa ha iga qaato, maanta kadib waa dhiman karaa. 24 saac gudahood waxay heshay caruurtii, wiilkii, familkii waxna soo waceen, meel walbaa laga soo wacay, gaar ahaan Yurub. Farxad ayay hooyo markaa la imaa weyday, dhiiggaa ku karay, dhowr maalmood naga maqneed, laakiin afkeeda waxay ka sheegaysaa in saacado gudahood ay ku hesho wiilkeeda 29 sano kadib. Allahu akbar. Laakiin waxyaaba cajiiba ayaa ku jira iyo meelo badan ay tagtay hooyo aan wareysano. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka mud Soomaalida Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa farxad. Hooyo aad u faraxsan ayaa garabkayga fadhido, taas ayaan la faraxsanahay 9 sano kadib. Balse marka hore Facebook pageka follow, like, YouTube subscribe, nagu soo biira meel kastoo aad joogtaan. Saaxiibada Illintir, waa id aaminsannahay, waa id aaminsannahay. Muuqaalada aad share garaysaan caadi ma ahan, quality aa leedihiin, kana sii share gareeya, meelo badan gaarsiiya. Soo dhow hooyo, marka horeeta farxadaada, dareenkaaga, reereyntaada iyo dhoola cadeyntaada dadka la wadaag maanta.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga waxaa la yidhaha horta Aamina Ibraahim Maxamed aa la yidhaah.
Haye.
Marka waxaan raadihaa Yuusuf Maxamed Cumar igaar la yidhaah oo aniga dhalay oo Liibiya iigu war dambeysay.
Meeqa sano kaa maqnaa?
Wallaahi burburkii ay ahayd, aniga waxa ma keeni kariya, laakiin inuu Soo sheeg, Sacdiya.
Meeqa sano kaa maqnaa? 29 sano kaa maqnaa.
Haye. Marka Ilaahay mahadiisa, maalinkii la baafiyey cawadeedina waa helay, ilmihii ay lasoo warrameen.
Allahu akbar.
Ilmihii ay lasoo hadleen, ayeeyo waana kanaha, waa kuu joognaa ayeeyo iyo koo ileh ee ila soo hadleen iyo kii habartood.
Maasha Allah. Sax.
Marka adoogiyaa ka maqan, adoogina hadda magoo Ilaahan ka sugaynaa, isugana waa uu naga maqan yahay, isuna Algeria aa noogu war dambeysay yidhaheen ilmaha, laakiin ilmahaygii aan ku farxay farxadooda.
Ilmuhu dhalaa ku soo wacay.
Farxadoodaa la xanuunsaday bahaa. Markay ilmihii reedaha iga soo galeen ee ila warrameen ee yidhaha ilmihii Yuusuf aniko waa kanaha, ayeeye macaan, waa kuu fiicannahay, nabadayna waana kuu imahaynaa, waa kuu imahaynaa hadda ay warkooda oo ku waxaysan.
Intee joogaan marka?
Belgian joognaa yidhaah.
Belgium ay joogaan. Allahu akbar. Waxaa ku heshay saacado gudahood.
Marka Bismillaahi, 24 saac aan ku helay.
Allahu akbar.
Marka Ilaahay waa kuu roon yahay. Igaarkana wuxuu u yidhi, hooyo, magaa imaadaan u tagaynaa wiilkan farxad looga ahaan u tagaynaa, run sheegay, aan u tagaynaa oo kuleeyahay afkii oo waxa ku dhahaa.
Maasha Allah.
Marka wuxuu yidhi, waa isla tegaynaa ayeeye macaan, isug. Marka anina he farxaddaan soo sugi waaye, isuna hadduu yimaado waa isla imahaynaa haddana oo beriga alxamdulilaahi ilaa wuxuu yidhi igaarkii isoo baafiyey isoo tus, marka waa ku imahaynaa.
Maasha Allah.
Asuna aabahee haddana aan sii raadsaha huu sheegay.
Maasha Allah.
Ilaahay ha u sahlo isugana, adooga Allah noo sahlaya. Marka haa, igaarkay
Waayahay maama, dhib ma lahan. Waxaan jeclaan lahay in farxadaada in maanta aan kula qaadano.
haa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Markii lagu soo wacay oo lagu yiri wiilasha ay kula hadleen carruurtaadii, aa iska xanuunsatay.
Haa, waa xanuunsaday haa. Farxad ilmihii magaa arkay video call ay igu soo galeen, wejigooday banaanka iisoo dhigeen.
Mhm. Ha.
Igaarkeyga u egyihiin. Marka waa wiilkeyga aniga aan dhalay ayba u wada egyihiin.
Meeqa carruura waay?
Saddexay ahaayeen, halaa kuleejo oo Liibiya ku jirto oo maqan, laakiin labadii kale ay lasoo hadasho oo waaweyneed.
Ha ha. Mhm.
Wiilkaa uweyn Maxamed Yuusuf aa la yidhaha, gabartaa ku xigta Najaad Yuusuf aa la yidhaha, maya, gabartaa weyn, astaqfirullah, wiilkaa ku xigo. Marka Najaad Yuusuf iyo Maxamed Yuusuf aa la yidhaha.
Allahu akbar.
Igaarkaygana Yuusuf Maxamed Cumar oo ahay.
Allahu akbar.
Marka alxamdulilah, Ilaahay yaa ku mahad leh. Igaarkeyga duco leh kuugu imid inaan kuu duceeyo oo beriga alxamdulilah Ilaahay adigana khayr hortaada kuu dhiga, dad iyo deeqba Ilaahay ku siiyo.
Mm.
Marka saas ay ku dhamaatay hooyo.
Shalay markii baafinta lagu sameynayay wax shuruud ma lagugu xiray?
Haa,
Wax lacag laga qaadi maa jiray?
maya, maya, shilin dheega ma qaadin.
Ha. Ha.
Shilin leegama qaadin, shilin leegama qaadin. Kheyr Allaha ku siiyo, waa ku mahadsan tahay igaarkayga.
Maanta laakiin waa soo dhibta, hadiyada soo qaaday.
Qofti maya, kan waxa waaye farxad, farxad, barafuun iyo kutub quraan lee waaye.
Maasha Allah.
Ah, barafuun iyo kutub quraan.
Waaya Hooyo, maaragtay baafintana waxaan sameynaa dadka isdhalay. Qofka hadduu hooyadiis baafinaayo, hadduu aabihiis baafinaayo, hadduu ciyaalkiisa uu baafinaayo, wax lagama qaado, free.
iyo haddii ilmaheeda hakaas Waa runta.
Waxyaabo kale waa iska jiraan oo saa'id dadka markay baafinayaan oo kale in shuruud lagu xiro, laakiin tan dhiig waaye, dadka isdhalay waa waxaan u sameynaba.
Farxadaanaaba duco kuugu filanbo, farxadaanaaba duco kuugu filanbo.
Annagaa waqafnay.
Aniga 27 sagaalkaas waxaas la sheego hayo hadda oo tiradaas gaanka badan leh, qalbigay kuma soo dhicinba inaan meel beriga alxamdulilah soo aado. BBC aa laga baafihaa markoo la yiri, marka BBC dina xataa Ilaaha iga cusley, maba baafininbo, shibaaba iska eego Haa, hadda maalinkaana Ilaahay ii soo qoray.
Nasiibkaaga inta ku jiro maanta.
Ilaahay waxaan ku iri khayraan dhammaanna Allaha ku siiyo.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen.
Khayraan dhammaanna Allaha ku siiyo.
Aa u duceyno maama, dad waxaa jira muuqaal kuu sheergareeyey, kula danqanayay, commentiyo qurux badan kuu soo qoray, kuwaasna aa u duceyno.
Waa u duceehaynaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasalim. Khayr Allaha siiyo iyukana.
Aamiin.
Ilaahay idinkiis wax dhibo ma tuso, Ilaahay wax dhibo ma tuso. Ilaahay idinkiis qof la arkaba khayr aan dhammaanin Allah idin wada siiyo. Igaarkeyga adigaa
Kan soo qabo marka hadiyadda siyaa kaa qaatee.
Haa, horjooga adaa noo ah.
Ma
Adigaa horjooga noo igaarkeyga, horjooga adaa noo ah.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilaahi, adigaa horjooga noo eh igaarkeyga.
Bes ma mahadsan tahay ah.
Haa hooyo.
Iyo hooyo.
Adaa mahadsan.
Thank you, adaa mahadsan tahay.
Adaa mahadsan.
Guud ahaana muuqaalkan farxadda inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Maanta waa maalinta aan sugaynay qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, sida farxadda hooyadan. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabad geli.
Wiilkeyga waxaa loo waayey Sacuudiya oo ka shaqaysan jiray, oo waxaan ku iri alxamdulilaahi xidka anunka dhan nagu wada geeyey, aabihiis, walaalkiis, aniga. Marka Sacuudigaa laga soo tarxiilay, markaasuu nin cadoo ahaayo yiri Suuriya magee oo la tarxiilaya, maogtaha waa xabisaa la gelihaya. Xabiskii waxaa yiri ana Suuriyana ahay, Soomaali ma la keeni. Bacdi Suuriya la geeyey. Suuriya haddii la geeniyo Liibiya kasoo galay. Liibiya oo farsamo yaqaan oo ahay, koronto ka shaqaysahay Liibiya oo gabartaan ku arkay, oo gabar Majeerteen iidan oo Daarood ah oo Majeerteen ka ah aa Ilaahay calaf iskugu daray. Gabadhiyaa saddex da-aad u dhashay, laba gabdhood iyo wiil.
Waa gartay.
Gabarta weyn waxaa lagu sheegay, waxaa la yidhaahaa Najaad Yuusuf. Wiilkaa ku xiga Maxamed Yuusuf aa la yidhaahaa. Gabadha yar waxaa la yidhaahaa Xayaad Yuusuf. Ka bacdi Liibiyaday ka tahriibeen haddana. Mugahe meel Algeria la yidhaaha muga hore aadeen. Haddana hadda waxaa lagu sheegay oo qof aragta ii sheegtay Switzerland, laakiin ani Liibiya la iigu dambeysay.